Xildhibaanka Dhadhaab Dr Maxamed Daahiye Ducaale ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ujeedkooda uu yahay in kala carar iyo tacliin la'aan ay ku dhacdo bulshada.
Nimankan waxay ku talagaleen inay dadka ku beeraan cabsi iyo argagax iyo kala carar. Runtii ulajeedadan waxaa meeshan inaysan horumar ka dhicin, inay tacliin waxbarasho aysan ka dhicin, in beec mushtari uusan ka dhicin, in isbitaal la xiro, in waddankan meel lagu kala guuro u noqdo. Arrintaana runtii annaga haddaana dadkii deegaan ka soo jeeda meeshan marnaba ma ogolaanayno. Dowladdanina waan ayidsana, waana la shaqeynaa insha Allah.
Dr Daahiye ayaa sidoo kale sheegay in wakhtiyada weerarada badan ay Al-Shabaab geystaan ay tahay marka iskuullada la furo iyo wakhtiyada roobabka ay da'ayaan.
Nimanka falalkooda waxay ku aadiyaan wakhtiyada roobka ah, wakhtiyada iskuullada la furay oo dadka socdaalka uu fiican yahay, ayadoo rabaan inay beegsadaan dad aan ku tilmaamaan inay muslimiin ahayn ama jinsiyad ka duwan Soomaali, oo ay rabaan dadka inay kala geeyaan. Runtii arrimahaas way arrimaha ay falalka ku suubinayaan. Shalay iskuullada la furay Kenya oo idil kolow waxaan ognahay falkan la suubiyey waxay ulajeeddada ahayd in Kenyaanka waddankooda ka dhex shaqaynahayaan oo deegaamadan joogaan in la cabsiiyo oo la eriyo oo argagixiso lagu rido. Marka taasna waan sheegaynaa. Shicibka meeshan deggan waxaan codsanaynaa, dadka deegaankan ku sugan, waxa la dhaho waxaa jira Nyumba Kumi Initiative. Waxaan doonaynaa dadka meeshan, kuwa martida ah iyo kuwa halkan deganbo, in laisla shaqeeyo oo wixii la arko lasoo sheego. Haddii wax lagu weydiiyena aadan u arkin inay laguu jeedo, sababta ay tahay amniga qof kasta waa inuu meeshuu joogo u ka qaataa.
Dhanka kale, mudanaha aqalka hoose ee baarlamaanka Gaarisa u mathalo waaxda Abaqayle, Maxamed Sheekh Cali, ayaa macallimiinta iyo dhakhtariinta ka howlgala tuulada Sareedo ugu baaqay inaysan ka tegin Sareedo, islamarkaana howlahoodii shaqo ay sii wataan.
Waxaan rabaa inaan faro macallimiinta iyo takhtariinta oo meeshan joogaan. Shalay dadka dhintay dad waxaa waaye ma ahan sida ayaga waxay samaynayaan wax la segregation. Waxay samaynayaan dadka aan Soomaalida aan ahayn oo down Kenya ka imaado yay gumaadi jireen, laakiin xal yay dileen wiilashii yaryar baa gacanta lagu dilay. Taa waxay kusinaysaa wixii oo dhan inaan ka wada simannahay, hal meel aan ka jeesano. Macallimiinta waxaan faraynaa kalsoonida isku qaba, anagana kalsoonida qaba. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah shaqadiina wata, waa idin garab taaganahay mar walbo. Tacliinta meesha laga sii wado, isbitaalka sida laga sii wado, sifo dadki macnaa hadday noqotay inay macallimiinta ay cararaan, taa waxay ku tusinaysaa wixii ayaga ay rabeen ayaa u fushay, falkoodana ugu maray. Waxaan is leenahay shacabka hala baraarujiyo, macallimiinta oo ajnabiga meesha imaatay, takhtariinta hala baraarujiyay, aan mid ka wada hadan insha Allah.
Mas-uuliyiintan ayaa hadalkan ka sheegeen tuulada Sareedo oo dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab 2 habeen ka hor ay weerar ku soo qaadeen ayna ku dileen afar arday oo wax ka baranaysay iskuulka hoose dhexe ee Sareedo Primary Boarding School. Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Garissa.